Ilaahay ogtii hortiisa wax ka hor imanaya ma jiro. Adi hadday wax kula weynaadaan, Ilahay agtiisu waa hayin, huwa calaya hayin. Nin gaboobay oo da' noqday, naagtiisiina ma dhalays tahay, waxba dhalin, inay ilmo dhalaan waa mustaxiil dadka marka. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi huwa calaya hayin. Waa Zakariya iyo xaaskiisa. Zakariya markuu Ilaahay baryey, fiiri weliba ducada Zakariya iyo ducooyinka kale, Ilaahay wuxuu nagu barayaa kayfiyat adducaa. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaan khafiya. Nidaa khafi waa ta lagaa doonaya inaad la timaado. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Zakariya wuxuu Ilaahay ugu waramayaa sidii arrin Ilaahay ku cusub oo kale. Waxaasha lilah, Ilahay waa ogyahay, laakiin cabashaa la yidhaah. Ilaah wuxuu leeyahay lafihii baa i jilcay, lafahaygii waa jilceen oo duuq baan noqday, timahaygiina waa caddaadeen. Soo Ilaahay ma oga, laakiin wuu cabanayaa. Wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Yani Ilah wuxuu leeyahay hadda ka hor ducaa aan kaa baryey kuma hongoobin oo kuma hoogin oo wax kasta way sii jirtay, laakiin maanta arrin culus baan wataa. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Naagtayduna waxay ahayd mid caaqira, waxba dhalin. Intaasoo idil oo mawaanicoo isku timid, fahab lii min ladunka waliya, weli yuwaliinii, waa waladkayga ay sii. Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynaynaa, lam najcal lahu min qablu samiya, isagoo kale horey looma arag. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynay baa layidhi. Isla isagii hadda Ilaahay baryaayey ayaa basharinimadii ka qaalib noqotayoo yaabay oo yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, see wiil ku heli karaa? Wa kaanat imra'atii caaqira, naagtaydu waa madhalays, waqad balagtu min alkibari cutiya, gabowna halkanaaba ka gaarin. Ilahay marka muxuu ugu jawaabay? Jawaab kulligeen loo jawaabay. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Rabbigaa wuxuu yidhi aniga waa ii fududahay. Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaa tidhaa: Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaad tidhaa: Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana lagu leeyahay, ciyaalkii waa sidan. Ilaahay u waran. Ilah waxaan kaa rabaa arrintan inaad heshiiso. Wandur maada yafcalu Allahu. Asbaabtii ay arrintaas kugu fududaan lahaynna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow min aliimaani walcamal asaalix. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto oo ma garanaysaa, oo boqor boqorrada ka mida buu arrin ay u dhammeeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yara dhadhowaadaa oo ayuu yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bata, ilaa marka dambe oo uu iska jeclaado ninkan fariidkaa kumuu ahaa. Uu yiraa markaas: arrintanaan wataa boqorow, haye, ama madaxweynow, hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoon hadduu iska yimaada, warkan muxuu ahaa, iridda ka saara la leeyahay. Sow sidaa ma aha? Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno. Waxaad odhan: arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa, qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waad la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqo badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa farabsoon badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaad leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsaneed ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, ciwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, Faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayoo hadda kadib dhulka wax ma ka fiirfiirinaysid. Hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira. Bas, dhulka waa ka tagtaba. Se wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, walyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ah oo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dhan maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo waxay ayaan ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waaye, in yar baa taqaan. Kee aadaysaa marka adiga? Iska cidlada. Baabu waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballanta yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu, wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waa ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa ka hor iman karaba?